Wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo meelmariyey habraaca wax ka beddelka dastuurka ee dalka.
Faahfaahinno dheeraad oo kasoo baxay dagaal xooggan oo ka dhacay magaalada Caad ee gobolka Mudug.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma oo la wareegay gargaar kaga yimid dowladda Ruushka.
Soomaaliya oo culays siyaasadeed saartay dhigeeda Itoobiya kadib heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena duhurnimo.
Warar kala duwan oo ka imaanaya Gaza ayaa sheegay in dagaal xooggan oo ka dhacay magaaladaasi oo u dhexeeya ciidamada Yuhuudda iyo kuwa Xamaas.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Arbacaa, taariikhda waxay ku beegan tahay 24-ka bisha koowaad ee Janawari ee sanadka 2024-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Mustafa Cali Cadow iyo Shukri Bareere Maxamuud.
Aynu ku bilownay xildhibaanada labada aqal ayaa maanta meel mariyey habraaca wax ka beddelka dastuurka dalka oo muran badan uu hareeyay. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh waxay ku ansixiyeen habraaca wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah kadib kulan aan caadi ahayn oo ay maanta ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo aad isha loogu hayay ayaa ugu dambeyn lagu meel mariyay xeerkan oo ay aad u diidanayeen xubnaha mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa ogolaaday habraacan 160 xildhibaan halka ay diideen 30 mudane, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Ajendaha gacanta loo taago xildhibaanada idinkoo
iyo senatarada fadhiya 184 xildhibaan oo golaha shacabka ah, 36 senatar oo aqalka sare ah.
Ajendaha hala qaybiyo, xildhibaanada buuqa wadana ha joojiyaan buuqa.
Xildhibaana qaylinaya maanta waxaa loo fadhiyana dastuurkii ma aha, waxaa loo fadhiyaa keliya laga hadli doonaa habraaca dhowrkan qofood oo fawdada wada warkooda kuma jirno. Xildhibaanada sharafta leh, senatarada sharafta leh, waxaan rabaa inaad dhegaysataan warkay nimankaan yaa idin buujinin dad wax kala wata weeye. Shaqada ummadda Soomaaliyeed aan ugu dhaaranay baan fulinaynaa, dalkeenaan badbaadinaynaa. Waxaan rabaa inta ogol xildhibaanada iyo senatarada in la ansaxay ogol gacanta ha taagin. Ha la soo tiriyo, ha la soo tiriyo, ha la soo tiriyo. Okay, dejiya, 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 dejiya. Inta diiday, inta diiday, inta diiday, inta diiday, inta ka aamustay, inta ka aamustay. Okay, natiijada soo gudbiya idinkoo aada u mahadsan. Kooramku wuxuu ahaa 184 oo golaha shacabka ah, 36 oo aqalka sare ah. Waxaa oggolaaday golaha shacabka 180, aqalka sare waxaa oggolaaday 21. Sidaa daraaddeed waa ansax, shirkan waa inoo xiran yahay.
Kulanka markii uu soo gabagabowey kadib, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa iyo Xildhibaan Wasiir Cabdilfataax Qaasim ayaa wadajir warbaahinta ula hadlay.
Waxaad ogtihiin ood ka waraysaan dastuurkeenna inuu ku meel gaar ahaa muddo 2012-kii ilaa hadda. Baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii tobanaad ba ay soo dhaafsiiyeen. Dastuurka sidiisaba waxaa ku jira qodobo siyaasadeed iyo qodobo farsamo. Qodobada siyaasadeed waxaa looga soo heshiiyey madasha.
Madaxda ayaa ka soo heshiisay dowlad goboleedyadoo la yidhahdo golaha wadatashiga qaranka. Qodobada farsamadana waxaan leenahay guddi baarlamaan oo dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan. Guddiyadii oo dhanna waa isku raaceen, qodobadii waa la soo gudbiyey. Shaqadii si loo qabtana waxaa la soo gudbiyey in habraac lagu heshiiyo. Habraacii waa ka waraysaan, hadda ka hor baa laga dooday, 57 xildhibaan baa ka hadashay habraacan. Waa la soo dhammaystiray, waa la soo saxay, akhrintii saddexaad bay ahayd. Dee waxay ahayd si nabada in lagu codeeyo. Baarlamaanka waad arkaysay maantay sida uu u joogay, 240 labadiisa aqal ku dhowaad baa joogtay. Annagu waxaan u nimid in la codeeyo oo si nabada loo codeeyo. Dee xildhibaano 10 iyo dhowr iyo tobana baa timid oo saaxiibadeena, waa dee xuquuqdooda mar walbaba saaxiibadeena waa ilaalinaynaa. Dee baarlamaanka inay banadaan bay go'aan ku gaareen. Baarlamaankana sidiisa waxaan rabaa dadka Soomaaliyeedna inaan u sheego, nimanka saaxiibadeena u sheego, baarlamaanku wuxuu macno ku leeyahay mikrofonka in lagu wada hadlo. Haddaan mikrofonka lagu wada hadlin, xoog lagu wada hadlana, macno ma yeelanayo. Marka waxaan codsanaynaa oon saaxiibadeenna u baaqaynaa inay isdejiyaan. Habraacana waa la ansixiyey, nambarkii lagu ansixiyeyna miidiyaha iyo qof walba uu ka warsan karaa. Baarlamaankana sidiisaba in la isqanciyo macno ku leeyahay. Qof walba, xildhibaan walbana cod buu leeyahay. Xildhibaan ama muxaafid aaw ama mucaarid aaw, cod baad leedahay. Annagii oo muxaafidkii ana waa fadhina, waxna ma aanan badanin. Dee niman tobanahoo dee u badan dad si u abaabulan yaa meeshii yimid, guddoonkaa la macaamilay. Annagu hadda waa dhegaysanaynay. Waxaan leenahay habraac waa la ansixiyey, dastuurkana in la dhammaystiro yaan rabnaa. Waxaan aad u maqlayay baryahan oon miidiya ka maqlayay madax hore iyo qaar kaloo dadba oo leh maxaa la isugu furayaa arrinta Itoobiya, arrinta dastuurka. Arrinta Itoobiyana dowladda xukuumaddaa wadda, arrinta dastuurkana annagaa wadda, baarlamaankaana wada. Baarlamaankuna hadda Itoobiya shaqana kama hayo, askarna ma aano hadda xuduuddii Zaylac inta la geeyey ma difaacayo. Marka dee waxaa la yidhi kelimatu xaqin yuraadu biha baadil ba maqli jirta, kelimad runa oo laga laakiin gardarro looga dan leeyahay. Itoobiya in la iska dhiciyo waa gar.
Kuwaasina waxay ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka hadlay wax ka beddelka arrimaha dastuurka ee dalka. Markan haddii aynu eegno, faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda Al-Shabaab oo saaka waa berigii hore ka qarxay duleedka magaalada Caad. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Ibraahim Axmed ayaa soo jeedinayo.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya ciidanka dib u xoreynta deegaanka ayaa soo afjaray weerar xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Caad ee gobolka Mudug. Taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, Gaashaanle Maxamed Axmed Xasan Carabyare, ayaa warbaahinta ciidanka u xaqiijiyey in khasaare xooggan la gaarsiiyey xubnihii soo weeraray deegaanka Caada. Gaashaanle Carab ayaa sheegay in weli uu socdo howlgalka lagu baacsanayo xubnaha, isagoona xusay in Al-Shabaab laga dilay xubno fara badan. Deegaanka Caad ee dhaca waqooyiga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa dhowaan laga qabsaday kooxda Al-Shabaab. Saakayna waxay isku dayeen inay weerar ku soo qaadaan, balse waxaa ka hortagay oo ku guuleystay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Howlgalka ayaa weli ka sii socda dhul howd ah oo ka xageeya deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug, iyagoona la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaal faraha la iskaga gubtay islamarkaana qaatay saacado fara badan ayaa ka dhacay saakay deegaanka Caad, kaasoo laga maqlayo degmooyin fara badan oo ay ka mid yihiin degmada Xarardheere iyo deegaano kale.
Maxamed Ibraahim Axmed waa uu mahadsan yahay. Guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa la wareegay gargaar kaga yimid dowladda Ruushka. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta munaasabad kooban oo ka dhacday dekedda Muqdisho waxa uu dowladda Ruushka kala wareegay mar kale markab shixnad ah oo macaawino siday, kaa oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee iskugu darsoomeen colaadaha iyo daadadka Elnino. Gargaarkan ayaa noqonaya kii labaad ee ka yimid Ruushka ee la keeno Soomaaliya, waxa uuna gaarayaa 25,000 oo qamadi ah. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ka mahad celiyey gargaarkan, isagoo sheegay in gargaarkan dadkii mudnaa la gaarsiin doono si la mid ah kuwii hore loo gaarsiiyey.
Waxaan joognaa dekedda magaalada Muqdisho oon ku soo dhaweyna markab kii labaad oo wado raashin qamadi ah oo nooga yimida walaalahayna Russia. Waxaan runtii uga mahad celinaynaa dowladda Russia oo runtii Kasoo ka fikirtay xaaladda ay Soomaaliya ku jirtay oo marna abaar ba'an ay ku dhacday, marna daadadka Ilniina oo fatahaadda ay galeen. Waxaan runtii uga mahad celinaynaa gurmadkan weyn oy runtii mar kalentood haddana ay nala soo gaareen. Ma ahan midkii ugu dambeeyey. Qorshaha aniga oo guddoomiyaha ah aan leenaha waxay tahay inaan gaarno Moscow oo aan uga soo mahad celinno oo aan xaggaas ugu tagno. Dabcan waxyaabo kalentood oo waxaan ognahay dowladda Russia inay waxyaabo badan ay dowlad dadka Soomaaliyeed ay la damacsan tahay, ama ha naqato xagga horumarada ama ha naqato xagga humanitarianka. Waxaan marka uga mahad celinayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo runtii iyaguna ka faa'iidaysanayo oo min geeska gees wax allaale wixii hore noogu yimiday qaar badan oo kamida waxay gaareen ilaa iyo dalka geesihiisa taafihiisa ay kala gaareen. Dadkii ay dhibku gaarayna qaar wax badan oo kamid ah gaaray. Waxaan runtii mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan leenahay dowladda Russia runtii waa mahadsantihiin. Dabcan dowladda Soomaaliya oo hadda soo kabanaysane waxaan rabnaa in siyaasadaha iyo xaaladahana laga taageero, oo waxaan ka sugaynaa dowladda Russia garab istaag ay garab istaagto dowladda Soomaaliyeed oo xaaladaha culus ay ku jirtaa ay uga kaalmo. Waxaan runtii rabaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed iyo dabcan dadkana dhegaysanayaba in dowladda Russia ay markab hore keentay kaasoo waday 25,000 oo metrik tan oo qamadi ah. Markabkan hadda socdane wuxuu wadaa 25,000 oo metrik tan oo qamadi ah oo kaleentood, taasoo isku gaari doonto 50,000 oo metrik tan oo qamadi ah. Dee waa ogtihiinoo qamadiga dabcan adduunyada sow ka yahay iyo xaaladiisa, waa raashinka ugu fiican, waa raashinka ugu caafimaadka badan, waa raashinka in laga faa'iidaysta ay tahay. Waxaanan runtii rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay si wanaagsan ay u isticmaali doonto. Annagoo hay'adda maaraynta masiibooyinka ahne waxaan ku dadaali doonaa in dadka Soomaaliyeed la gaarsiiyo, dadka u baahan la gaarsiiyo. Dabcan waa raashin aad u tiro badan, raashin intaa la eg oo xaddigaas la eg dowlad weli hore noogu keenta ma jirto. Dowladda Raashiya waa uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Aad bay umahadsan tahay Iqra Cabdullahi Cusmaan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysa. Qodobadii gudaha warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhagaysateen. Markana dibadda intaanan aadan xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka doornimo. Maanta waxaa jiri doona classic ama kulan adag oo weyn kana dhici doona garoonka tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho. Derbiga caasimadda maanta waxaa ku ballansan dabcan kooxaha kale gobolka Banaadir iyo sidoo kale Galmudug. Axmed Tahliil iyo Daadir Amiin Cali ayaa kulmi doona masraxa garoonka tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho. Ciyaar saacad un keliya ka harsan tahay laisku midi afaysanayo, ciddii badisana si toosa final ku aadi doonto ayaa dhowaan soo dhici doonto. Saaxiib yaal, kusoo biir barnaamijka tebinta tooska kulanka derbiga ciyaarta adag ee u dhexeyso kooxaha kale ah Galmudug iyo gobolka Banaadir. Xusuusna Hirshabelle shalay ayay si dhib yar lakaga tallaabsatay dowlad goboleedka Jubbaland oo finalka ayay ku sugaysaa madasha lagu ballansan yahay galabta ciidan. Dabcan kooxdii soo badisay kulankii ugu dambeeyay ciyaarin 2 gool iyo gool waxaa ku badisay gobolka Banaadir oo dabcan si dhib yar lakaga tallaabsatay. Mar kale Taadir Amiin Cali wuxuu tijaabo kale ayuu mari doonaa markuu Axmed Tahliil ka hor imaado garoonka. Iminka waa la buuxdhaafiyey oo kumanaan jamaahiir ah ayaa ku sugan garoonka tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho. Dabcan Copa Africa kulamo dhowr ayaa laga ciyaaray. Dib aan idinku celiyo stuudiyaha iyo qeybaha ka harsan warka tibinta.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Cabdinajiib Isaaq Cusmaan oo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha. Markana dibadda.
Wararka ka imaanaya waqooyiga magaalada Gaza ayaa kusoo waramaya in uu halkaas.